Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii su-aalaha Saab TV. Soo dhowow walaalo, magacaaga noogu bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Cumar baa la yidhaah.
Maxamedow, waxaad inoo sheegtaa walaalo, Soomaalidii hore intayn saabuuntu jirin maxay dharka ku maydhan jireen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa lagu maydhan jiray qasilka, haa, sida geedkan gobka oo kale.
Soo dhowow baan ku leeyahay, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhowow su-aalaha Saab TV. Waxaad inoo sheegtaa, Soomaalidii hore intayna saabuuntu jirin maxay dharka ku maydhan jireen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Taydh baan u malaynayaa yaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Maaha taydh. Kusoo dhowow su-aalaha Saab TV. Waxaan ku leeyahay soo dhowow walaalo.
Waan ku dhowahay walaal, magacaynu Hodan Maxamuud Askar.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa, Soomaalidii hore intayna saabuuntu jirin maxay dharka ku maydhan jireen?
Xig, xig walaal, xiga haa.
Ugu bilow, kusoo dhowow su-aalaha Saab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Canab Cabdidhidir.
Canabey, waxaad noo sheegtaa awrka aan doobta soo ridin.
Awrka aan doobta soo ridin gulaan baa leedhaa.
Waayahay, Soomaalidii hore intayna saabuuntu jirin maxay ku maydhan jireen dharka?
Wallaahi geedkaa ma garanayo.
Waa mahadsan tahay walaashay. Rabadaan kariim, magacaaga inoogu bilow.
Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, Rabadaan mubaarak.
Cabdiraxmaan walaal, waxaad inoo sheegtaa, intayna saabuuntu jirin Soomaalidu dharka waxay ku maydhan jirtay inoo sheeg.
Waxaa lagu meedhi jiray geytaha, geytaha, reyta, reytaha, reytaha. Walla reytaha maaha miyaa daawaay?
Magacaaga inoogu bilow.
Khadar baladhaa, magacaygu waa Khadar.
Khadar walaal, waxaad inoo sheegtaa, dalka Tunuusiya goorma ayuu dalka Faransiiska xorriyadda ka qaatay?
Xagga taariikhda waa lagaga wacayay, laakiin dee geedkii baa.
Waayahay, geedka ee ay Soomaalidii hore saabuunta ka dhigan jirtay intayna saabuuntu jirin?
Waa bateta weeyaan oo batete.
Waa mahadsan tahay walaalkay, maha batite.
Oo batete la oo batete.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Faysal Cumar Cabdi.
Su-aal yaroo jaban waa yahay. Waxaad noo sheegtaa, laban kaaga dhigayaaye, awrka aan doobta soo ridin maxaa la yidhahdaa?
Awrka aan doobta soo ridin gulaan.
Saabuunti intayna jirin Soomaalidu maxay dharka ku maydhan jirtay?
Waxay ku maydhan jirtay geedka qudhaca ah ayay intay gooyaan ay diir ka siibi jireen iyo caanaha geela.
Waayahay, oo geedka quracaa saabuun ma dhegeyso, dhegeyso, geedka quracaa saabuun ma noqdee, waa geed qurac ahoo maxay ahayday, biyana male, saabuunna ma noqdee, waa wax saabuun noqda.
Caanaha geela, caanaha geela, geedkaa ka kale caanaha geela ayaa u bahaa maydhasho dadkii hore oo ay dharka ku maydhi jireen oo xafuujin jireen oo caanaha ku badnaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Maha sidaas. Waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow su-aalaha Saab TV. Soo dhawow waan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Muuse jirte.
Cabdiraxmaan, waxaad inoo sheegtaa, intayna jirin saabuuntu Soomaalidii hore maxay dharka ku maydhan jirtay?
Geedka laydhaha faradheeraha. Haa.
Waayahay, awrka aan doobta soo ridin?
Gulaan.
Waayahay, faradheera maaha, faradheeruhu waa geed sidaa u dhaadheer, maaha faradheera. Waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim, magacaaga inoogu bilow.
Siciid Dirir baa layaa.
Siciida, waxaad inoo sheegtaa geedka ay Soomaalidu berigii hore dharka ku maydhan jirtay.
Anigu geedun baan u aqaanaa. Geedka waxaa la yidhaha gasaan gas.
Waayahay, awrkaan doobta soo ridin?
Awrka dooda waxaa la yidhaha dubciil baa la yidhaha.
Kariim, magacaaga inoogu bilow walaalkay, soo dhawow.
Magaca calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Xasan Cabdi Maxamed.
Waayahay Xasano, waxaad inoo sheegtaa, sanadii imisaad ee hijriyada ayay muslimiintu qabsatay Dimashaq?
Sanadkii Beder baan malaynahaa. Dimashaq may bederga su-aashaas ugu adagtahay.
Waayahay, Soomaalidii hore intayna saabuunta dharka jirin maxay dharka ku maydhan jirtay?
Kasankas.
Awrkaan doobta soo ridin?
Yah.
Awrkaan doobta soo ridin.
Organ toobka soo ridin tamad bedeli.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa ayaa kale, dalka Dunuusiya goorma ayuu xorriyadda ka qaatay dalka Faransiiska?
Dee taana ma hayo.
Waayahay, bisha Mawliid maxay u yaqaanaan Soomaalidu?
Mawlid Nebi.
Bilow, kusoo dhawow su-aalaha Saab.
Asalaamu calaykum, Khadar Axmed baa la yidhaha magacayga.
Bisha Shabcaan maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Bisha Shabcaan waxay u taqaanaa bisha Shabcaan bilmawliid.
Waayahay. Goorma sinadii imsaada hijriyada ayay muslimiintu furteen Dimashq?
Halkaa ma hayo imaka waygal.
Waayahay. Soomaalidii hore maxay dharka ku maydhan jirtay intayna saabuuntu jirin?
Waxay dharka ku maydhan jirtay geed beri weyn oo laydhaa gasaangas, dadna badhna adaahi u yaqaano.
Waayahay. Awrka aan doobta soo ridin?
Awrka aan doobta soo ridin waxaa la yidhaahdaa een dooble ahayn, guraan baa la yidhaha.
Waayahay. Waatan abaalmarintaadii. Waatan abaalmarintaadii qabso. Waatan abaalmarintaadii. Barnaamijkan sidaad u aragtaa su-aalaha dadka lagu weydiiyo?
Inuu aad iyo aad u fiican yahay baan qabaayo, cilmina kala kororhsanayo.
Waxaan ku leeyahay walaal, Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow su-aalaha saab.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamine Cabdilaahi.
Aaminay, intaan saabuunta dharka ayna dharka aynan jirin, maxay Soomaalidu dharka ku maydhan jireen?
Markayna saabuuntu ayna jirin,
Haade dadkeennii hore.
Dee xareeddu bay malaa ku maydhan jireen.
May, xareedda laguma maydhan jirin, waxaa lagu maydhan jiray geed sida saabuunta.
Dee geedkii ma garanaye.
Waayahay walaal, mahadsanid Aamina.
Ibraahim Jaamac Giraa la yidhaah.
Ibraahimna, waxaad inoo sheegtaa bisha Shabcaan maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Bilaha Carabi weeyaan Shacbaan.
Soomaali.
Soomaalida dhowr bilood baan Soomaaliba lahayn, sida Safar, Shacbaan, Rabadaan, sidoodaa unbaa loo yaqaanaa. Haa.
Soomaalidii hore maxay dharka ku maydhan jireen?
Gasaangasgeed la yidhaah oo bari ah oo dhulka laga qodo.
Waayahay. Soomaalidii hore cafwan, sanadii imisaada ee hijiriyada ayay muslimiintu la wareegeen Dimashq?
Wallahi taa ma garanayo.
Waayaadar, mahadsanid. Waxaan ku leeyahay walaalkay, Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Ciise walaalo.
Walaal Ciise, waxaad inoo sheegtaa intayna Soomaalidu ayna saabuuntan ayna soo bixin berigii hore maxaa la isticmaali jiray? Geedkii.
Xaggii saabuunta geli jiray nadaafadda dee carmaday ahayd malaha. Sorry waay.
Waayahay, kaale kaale Ciise, waa tegine. Sanadii imisaada ee hijiriyada ayay muslimiintu la wareegtay Dimashq?
Dimashq Suuriya soo ma? Dee waxay la wareegtay adigu bacda nebi bay ahayd kolleyo, waagii muxuu ahaa, Mucaawiya bin Abi Sufyaan bay ahayd kolley, laakiin sanadkii ma garanayo.
Waayahay walaalkay Ciise, aad baad mahadsan.
Hay, had mahadsan.
Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Magacayga Maxamed Saciid baa lagu Ramadaan Mubaarak.
Maxamed walaal, waxaad inoo sheegtaa intayna Soomaalidu saabuunta ayna jirin maxay isticmaali jireen?
Biyo cad bay ku meedhan jireen. Ya.
Geed bay isticmaali jireen, geedka magaciisa sheeg.
Geed bay isticmaali jireen oo isku xooqi jireen. Waa been kuwii naga horreeya tahay, ma garanayo kaaliyo.
Magacaaga inoogu bilow.
Rabadaan mubaarak walaal, magacaygu Cabdicasiis Maxamed Ismaaciil.
Cabdicasiisow, su-aalaha Saab TV aad baan kuugu soo dhaweynayaa. Su-aalahani waa su-aalo dhaqana, taariikh ah iyo weliba diiniya. Waayahay, waan kuu bilaabayaa. Kumuu ahaa asxaabigii Masar furtay?
Masar asxaabigii furtay ma xasuusto, laakiin waan su-aasha.
Waayahay walaalo, su-aal kalaan ku weydiinaya insha Allah. Waxaad noo sheegtaa sanadii imisaad ee hijriyada ayay muslimiintu la wareegtay Dimashq?
Waxaan filayaa inay ahayd 262, 262kii, haddaana qaldanay. Horta qarnigii waxay ahayd Cabaasiyiinta haddaanan qaldanayn. Marka doorkii Umawiyiintu waxay qaateen sida 90 sano ahayd hijrigu, laakiin 91kii wixii ka dambeeyey Cabaasiyiinta bay ahayd.
Tukalaan ku weydiinayaa insha Allah, waan kugu bedelayaa. Geedkii ee ay dharka ku maydhanayeen intayna saabuuntu jirin Soomaalidu muxuu ahaa?
Waxaan filayaa in la odhan jiray qasaal, haddaanan qaldanayn.
Dib ugu noqo su-aasha.
Qasaal.
Waayahay. Awrkaan doobta soo ridin?
Gelow maa la dhahaa.
May walaalkay, ma Cabdicasiis, sida galow lama yidhaahdo. Aad baad umahadsan tahay walaalo.
Aad ay waa mahadsantahay.
Waa tan abaalmarintaadii, aad baad ugu mahadsan tahay ka jawaabidda su-aalaha.
Aad baa mahadsantay. Ma waa wanaagsan yahay, waa wanaagsan yahay. Diiniga laakiin u badiya, diiniga u badiya.
Waayahay, insha Allah. Wallaahi Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Axmed Cabdi.
Waayahay Mukhtaar, waxaad inoo sheegtaa goorma ayuu dalka Tunuusiya dalka Faransiiska Xorriyaddiisa ka qaatay?
Su-aasha ku celbel.
Si fiican ii dhegeyso. Goorma ayuu dalka Tunuusiya amba Indunuusiya xorriyadda ka qaatay dalka Faransiiska?
1953-kii.
Waayahay. Bisha Shabcaan maxay Soomaalidu u taqaanaa magacee?
Bisha Shabcaan maxay Soomaalidu
u taqaanaa?
Soomaalidu u taqaanaa bisha Shabcaan maxay Soomaalidu u taqaanaa? Waxay u taqaanaa Soomaalidu waa bishii Rabadaan ka soo horreysay bay u taqaanaa de.
Waayahay walaal, waxaad inoo sheegtaa intayna saabuuntu ayna jirin maxay Soomaalidu iyadu ay dharka ku meedhan jirtay?
Asal bay ku meedhan jirtay.
War asalka waa la cabaayey, asalka waa la cabaayey. Asalku ilaan wax ma maydho oo asalku waa ka guduutee oo amba casaanka noqdee. Asalku maryuhu sii guduudinaya amba sii casaynayaaye, wax kalea lagu maydhayo sida saabuunta.
Sidig baa la odhan jiray malania.
Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Rabadaan Kariim walaal, mahad baa la dhahaa.
Mahadow, waxaad inoo sheegtaa awrka aan doobta soo ridin maxaa la yidhahdaa?
Awrta waa laiga fiican yahay.
Waayahay. Sanadii imsaada ee hijriyada ayay muslimiintu la wareegtay Dimashq?
Ma garanayo, ma garanayo.
Waayahay, tukalaan ku weydiinayaa insha Allahu tacaala. Dalka Tunuusiya goorma ayuu Faransiisku xorriyadda siiyey? Sanadii?
Wallahi saddex su'aalood midna ma garanayo.
Waxaa ku leeyahay Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow su'aalaha.
Cali Cabdi Cumar waa.
Caliow, waxaad inoo sheegtaa walaalo, Soomaalidu intayna saabuunta helin maxay dharka ku maydhan jireen geedkii?
Saabuunta intaanay helin berigii saabuunta ka horreysay waxay ku meedhan jirtay geed la yidhaahdo gasaangas.
Waayahay. Waxaa kaleed inoo sheegtaa walaalo, sanadii imsaada ee hijriyada ayay muslimiintu la wareegtay Dimashq?
Sanadii hijriyada, sanadda hijriyada garan maayo.
Waayahay. Asxaabigii furtay Masar?
Asxaabigii Masar furtay, Masar ma Cumar bin Khadaab baa malaha.
Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Magacayga waa Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed.
Walaalo, waxaad inoo sheegtaa awrkaan doobta soo ridin maxaa la yidhahdaa?
Awrka aan
Doobta soo ridin.
Wallaahi ma garan.
Waayahay. Bisha Shabcaan maxay Soomaalidu u taqaanaa iyadu?
Bisha Shabcaan, Shabcaan, wallaahi taas ma garanaya. Su-aal kale weydii.
Waaya, su-aal kale aan weydiinayaa. Asxaabigii furtay dalka Masar?
Dalka Masar.
Waaye, mahadsanid walaal. Waa su-aalo aad wax laga kororsanaya. Aad baad umahadsantahay walaalo. Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Rabadaan mubaarak walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Shaah.
Maxamedow, waxaad inoo sheegtaa asxaabigii furtay dalka Masar.
Asxaabigii furtay dalka Masar waxaa furtay, wallaahi, asxaabigii furtay dalka.
Waayahay, waan kuu bedelayaa. Dalka Tunuusiya goormo ayuu xorriyadda siiyey dalka Faransiiska?
Wuxuu siiyey 1946, may 1964. Tunisiya soo maha? 1971-kii.
Waayahay, mahadsanid walaalkay. Aad baad mahadsantahay. Walaalkay kuleeyahay, magacaaga inoogu bilow.
Maxamuud Aadan Maxmed.
Maxamuudow, waxaad inoo sheegtaa intayna Soomaalidu aynan saabuuntu ayna jirin maxay dharka ku maydhan jireen? Geedkii.
Dee halkaasaad igu adkaysabee.
Waayahay, waan kuu jilcinayaa oo diini baan ku weydiinayaa insha Allahu tacaala. Walaal, waxaad inoo sheegtaa muslimiintu sanadii misaad ee hijriyada ayay la wareegtay Dimashq?
Taariikhda lafteeda.
Asxaabigii furtay dalka Masar?
Saddexdaa inta uu garan waayay.
Waaye walaalka, mahadsanid. Walahi Rabadaan Kariim walaal, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow su'aalahaas.
Silmaan Xar Cabdi walaa dhimo ondho.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa awrka aan doobta soo ridin maxaa la yidhaahdaa?
Karma.
Mahadsanid walaalo. Walaal, Rabadaan Kariim, magacaaga inoogu bilow.
Axmed Jaamac Guudcadda la yidhaha.
Axmed Jaamac ee Guudcaddo, waxaad inoo sheegtaa Soomaalidii hore intayna saabuuntu jirin maxay dharka ku maydhan jireen?
Waxay ku maydhan jireen maskax buq baa la yidhaaho.
Baash la odhan jiray
Magac kale ma lahayd?
Maskax buq bay ahayd, waxay ahayd maskax buq baa la yidhaha, way kaga xumaysiin jirtay.
Waayahay, si fiican su-aasha uga magac kalena waa la yidhaah.
Dee magaca anigu waxaan u aqaanaa maskax buq in la yidhaha.
Waayahay, awrkaan doobta soo ridin. Hooyo, halkan kamarada eeg.
Awrkaan doobta soo ridin waxaa la yidhahaa, awrkaan doobta soo ridin waxaa la yidhaha gulaan, gulaan baa la yidhaha.
Waayahay, asxaabigii furtay dalka Masar?
Asxaabigii dalka Masar taa ma garanayo walaal.
Waayahay walaal, mahadsanid. Rabadaan kariim, magacaaga inoogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Cali Xasan.
Cabdulaahi oo walaal, waxaad inoo sheegtaa Soomaalidu intaynan saabuunta jirin maxay dharka ku maydhan jireen? Geedkii magaciisa uu xumbayn jiray?
Waxay ku maydhan jireen geedka loo yaqaano gobka caleentiisa.
Dhegeyso walaalo, gobka qofkaa ku maydha, laakiin dharka maxay ku maydhan jireen?
Geedku geedka caleentiisa. Waxaa markaa maqasil ku ahaa geedka loo yaqaano xiga.
Waayahay walaalo, waxa kaleed inoo sheegtaa sannaddii imisaad ee hijriyada ayay muslimiintu la wareegtay Dimashq?
Taa waan isku dayayaa, inkastoonan garanayn taasi. 1400 iyo dhowr iyo afartankii baan 43kii meelahaas.
Walaal, mahadsanid. Waxaad inoo sheegtaa Soomaalidii hore intayna saabuuntu jirin maxay dharka ku maydhan jireen? Geedka magaciisii?
Moxor buu ahaa wana malay. Geedka moxorku ah.
Moqor, moqor, moqorka waxaa la yidhahdaa geedku markuu dhexda ka dalooshamo ayay biyuhu galaan baa biyahaasaa moqor la yidhahdaa.
Haye, waxay ku meydhi jireen baan maleeyaa maroodiga markuu
Inoogu bilow, kusoo dhawow su'aalaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Maxamuud Aadan baa la idhaa walaal.
Walaal Maxamedow, waxaad inoo sheegtaa Soomaalidii hore inta aynan saabuuntu jirin maxay dharka ku maydhan jireen?
Inta inaan yacni Soomaali?
Haa, Soomaalidii hore, si fiican ii dhegeyso. Soomaalidii hore saabuunta dharka intayna jirin maxay dharka ku maydhan jireen? Geed bay ku maydhan jireen. Geedka magaciisa ii sheeg.
Waxa waa qasil.
Qasilka jidhkaa lagu maydhaa, wejigana waa la mariyaa, wuu nadiifiyaa. Qasilka muu ahayna, geedka luu ahaa sida saabuunta uu xumbayn jiray oo inta sidaa dhexda looga kala jeexu xumbayn jiray.
Allahu aclam, su-aashaa garan mayno.
Waayo walaal macaan, mahadsanid. Rabadaan kariim, magacaaga inoogu bilow walaalo.
Waan dhowey walaal, magacaygu waa Maxamed Sadiiq Muumin.
Walaalo, waxaad inoo sheegtaa bisha Shabcaan maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Waxay u taqaanaa bishan Shabcaan waa July.
Waayahay, Julay miyana Ingiriisi ahayn?
Soomaali baad ku doonaysaa? Wallaahi ma garanaytaa.
Waayahay, kariim, magacaaga inoogu.
Ramadaan kariim, Maxamed Faarax Axmed baa la yidhaha.
Maxamed, waxaad inoo sheegtaa intayna saabuuntu jirin Soomaalidu maxay ku isticmaali jireen, ay dharka ku maydhan jireen?
Intii aynay saabuuntu jirin, intaanay saabuuntu jirin, waxa ay saabuun ka dhigan jireen geedka xodayga la yidhaahdo xanjadiisa iyo maaragtay qasilka iyo waxyaabaha noocaasa, kimikada ayuu kimikaan isticmaali jireen.
Waayahay, waa geed saabuun noqonaya. Waayahay, tukalaan ku weydiinaya insha Allah. Dalka Tunuusiya goormuu xorriyadda ka qaatay dalka Faransiiska?
Wuxuu ka qaatay dalka Faransiiska dee iskuulkii beroraa ka dambeysay.
Waayahay, awrkaan doobta soo ridin?
Gulaan baa la yidhahdaa.
Waayahay, sanadii imisaada ee hijriyada ayay muslimiintu la wareegtay Dimashq?
Halkaa garan maayo.
Asxaabigii furtay Masar?
Waxaa la odhan jiray asxaabigii Masar furtay waxaa la odhan jiray, sorry, in yar bay ka baxsaday kaasi.
Waad mahadsan tahay walaalka, aad baad mahadsan tahay. Rabadaan kariim walaalo, magacaaga inoogu bilow.
Magacayga waa Nimcaan Cabdi Maxamed.
Nimcaanow, awrka aan doobta soo ridin maxaa la yidhahdaa walaalo?
Ya?
Awrka aan doobta soo ridin.
Garan maayo su-aasha. Awrka aan doobta ridin.
Aw, si fiican u dhegeysto. Awrka aan doobta soo ridin maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la yidhaahdaa qaalinta miya? Qaalin miya?
Qaalintu waa marka ay ayna dhalin ee ay nirigtana ka tagtaa, qaalin la yidhaahdaa.
Koron miya?
Koronkuna waa awrka la dhufaano.
Garan maayo.
Waayo, mahadsanid walaal. Leeyahay Rabadaan kariim, magacaaga adeer inoogu bilow, soo dhawow.
Aadan Cabdilaahi.
Aadana, waxaad inoo sheegtaa intayna Soomaalidu Ayna saabuunta haysan maxay isticmaali jireen geedkii?
Intaanay saabuunta haysanin geed dharkayn la yidhaah. Dharkayn.
Dharkayn.
Haa.
Adar, dharkaynku dadku indhaha ka ridaayo, waa geed balballaadhan oo dhankayr ma aha. May. Waa geedka balballaadhan ee qodxaha leh. Waan garanayaa, kaa ma aha. Si fiican ugu noqo, adeero. Dadku indhaha ka ridaa dharkaynku.
Ma ubaatiista?
May. Ubatiistana looma isticmaalo.
Haa. Wixii dharka lagu maydhi jiray. Wallahi adeer, taamika waxbaa igu dhiman dee.
Dharkaynku dadku indhaha ka ridaa, loomana dhowaado, oo dadka hadduu dharkaynku uu qofka uu isticmaalo waa laga ilaaliyaa qofka dharkaynka. Marka adeer, dharkaynka maaha, waa geed kale. Aad baad umahadsan tahay, adeer.
Waay waay.
Magacaaga inoogu bilow, walaal.
Haa, Asad Looliya la yidhaha, walaal.
Asada walaal, waxaad inoo sheegtaa intayna Soomaalidu ayna saabuunta haysan maxay dharka ku maydhan jireen?
Wallaahi waa su'aal aad u wanaagsan, waana su'aal muhiima. Haddaan garan waayana waan ka faa'iidaysan doonaa. Markii intaanay Soomaalidu aanay saabuunta haysanin waxay maryaha ku maydhan jireen, dhirtay ku maydhan jireen, geed bay ku maydhan jireen. Markaa geedkii iminka sida waqooyigan oo kale bahal malaas la yidhaha baa aduu geed bay ku maydhan jireen. Geedkii ay ku maydhan jireen geed xumbaynaya, markaa sida saabunta u xumbaynaya. Iyo su'aasha haddii aan geed xumbaynaya niyo garan su'aasha wallahi garan.
Walaal, mahadsanid. Magacaaga inoogu bilow.
Axmed Warsame Cali.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa walaalo, sanadii imisaad ee hijriyada ayay muslimiintu la wareegtay Dimashq?
Wallaahi waa su'aal qaaliya, laakiin garan maayo.
Waayahay, saxaabigii furtay dalka Masar?
Ma garanayo.
Waayahay, awrka aan doobta soo
Gulaanka.
Waayahay, geedkii ay saabuunta u isticmaali jireen intaan saabuunta la helin?
Reyte. Yah, reytaa la odhan jiray. Ee.
Bisha Shabcaan maxay Soomaalidu u taqaanaa iyadu?
Bisha Shabcaan soofur.
Waa mahadsantay. Rabadaan kari, magacaaga inoogu bilow. Cabdi Biixiyo, waxaad inoo sheegtaa intaan Soomaalidu ayna saabuunta haysan geedkii ay u isticmaali jireen saabuun.
Waxaa la odhan jiray gasangas leh.
Waayahay, awrkaan doobta soo ridin?
Dee waa gulaan baa la yidhaha.
Waayahay, waa tan abaalmarintaadi, adeero. Sidaad waragtaa barnaamijkan su'aalaha Saab TV?
In waa barnaamij wanaagsan oo laakiin Ramadaantuna ha ku koobinaye, dee bal sii yaro kordhiya.
Waanu sii wadnaa, adeero. Saab TV barnaamijkan uu ka baxaa diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda. Dhagahan kaaga jaray adeer. Walaal, Rabadaan kari, magacaaga inoogu bilow.
Waan dhowahay, magacaygu waa Maxamuud Cabdi Cabdilaahi.
Maxamuudo walaal, waxaad inoo sheegtaa dalka Tunuusiya goorma ayuu xorriyadda ka qaatay Faransiiska?
Waxa uu ka qaatay 1870kii baan jeclaa.
Waayahay, saxaabigii furtay Masar?
Cumar binu Caas buu ahaa. Cumar binu Caas, binu Caas.
Waayahay, geedka ay Soomaalidu dharka ku meydhan jirtay?
Kaskasaa la odhan jiray.
Waayahay, awrkaan doobta soo ridin?
Goobiyaa la odhan jiray. May, wuxuu ahaa labada ka jawaab waxaad.
Rabadaan Mubaarak.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa sanadii imisaada hijriyada ayay muslimiintu la wareegtay Dimashq?
Waxaa la wareegtay sanadkii labaad. Kii labaad bay la wareegtay.
Waayahay, saxaabigii furtay Masar?
Saxaabigii furtay kaa ma garanayo.
Waayahay, waxaa kale noo sheegtaa dalka Tunuusiya goorma ayuu xorriyadda ka qaatay dalka Faransiiska?
Kaa ma garanayo.
Mahadsanid walaalkay. Walaal, mahadsanid.
Mukhtaar Ismaaciil Maxamed, Ramadaan Kariim ayaan.
Mukhtaar, waxaad inoo sheegtaa dalka Tunuusiya goorma ayuu xorriyadda ka qaatay dalka Faransiiska?
1960kii iyo lixdankii ah.
Waayahay, 1960kii maaha. Waayahay, saabuuntii intayna saabuuntu jirin Soomaalidu maxay dharka ku maydhan jireen?
Waa saabuunta?
Geedkii ay saabuunta ay saabuun ahaan u isticmaali jireen. Sheeg.
Geedkii saabuunaanta loo isticmaali jiray wax tiinka malaa.
Waayahay, tiinka ma ahee. Awrka aan doobta soo ridin?
Ma garanayo kan.
Mahadsanid walaalkay. Magacaaga inoogu.
Xuseen Maxamed Soofe.
Xuseen Maxamed Xuseen wadeer, waxaad inoo sheegtaa Soomaalidu maxay dharka ku maydhan jireen intayna saabuuntu soo bixin?
Waxay ku xaraar bay ku meedhan jireen.
Allah adeer, ka fikir su-aasha. Xaraar waxba laguma maydhee.
Wale.
Xaraartu waxa weeyaan, adeer, si fiican ii dhegeyso. Xaraartu waa meesha aad markuu roobku daasaa loogu dhiidhisamo. Waa meesha aan ciiddana ahayn. Haa, geed baan ku idhi, laakiin xaraartu markuu roobku do'o waa meesha aan ciidda caadigana ahayn oo camuudan oo kalena aan ahayn ee dhiidhiga ah weeyaan.
Maan garan, maan garan.
Waayahay, waa mahadsantahay adeero.
Ha ha.
Xaraar magacaaga noogu bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Ismaaciil Axmed baa la idhahdaa.
Maxamed walaal, waxaad inoo sheegtaa bisha Shabcaan maxaa loo yaqaanaa?
Maxay markaa Soomaali ahaanba bisha Shabcaan waxaa loo yaqaanaa, wallaahi taa imika ma xasuusta.
Rabadaan kariim. Magacaagana inoogu bilow. Side waxaad noo sheegtaa walaalo, Soomaalidii hore maxay dharka ku maydhin jireen intayna saabuuntu soo bixin? Geedkii sheeg.
Gasangas.
Awrkaan doobta soo ridin?
Gulaal.
Abaalmarintaada qabso. Xaggan aynu wada eegaynaa. Sidaad aragtaa barnaamijka su'aalaha Saab?
Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, waa aad waa fiican yahay.
Magacaagana inoogu celi.
Magacayga Abshir Xaaji Nuur Saalax baa la yidhaha.
Waayo Abshir, aad baad u mahadsantahay.
Waayo walaal.
Bisha Shamcaan daawadayaal, Soomaalidu waxay u taqaanay gasayar. Geedkii ay Soomaalidu u isticmaali jirtay intayna saabuuntu jirin daawadayaal waxaa la odhan jiray gasangas. Saxaabigii daawadayaal furtay dalka Masar waxa uu ahaa Cumar binu Caas. Sanadii hijriyada ee muslimiintu furatay Dimashq daawadayaal waxay ahayd sanadii 14aad ee hijriyada. Awrka aan daawadayaal doobta soo ridin waxaa la yidhaahdaa gulaan. Dalka Tunuusiya xorriyadda waxa uu dalka Faransiiska daawadayaal ka qaatay sanadii 1956kii. Barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraha. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.